Waa maalin ay walaalahayna nala joogaan, waa maalin weyn oo runtii noola soo gurmaday, mana ahan maalintii ugu horreysay. Marka ugu horreysay waxaan u mahad celinayaa Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo ambasadorka Sacuudi Carabiya, Ambasador Axmed Alwaliid, oo runtii horteyda fadhiya. Aada iyo aada u mahadsan tahay runtii sida Soomaalida aad ula shaqeyso iyo annaga kulli dhammaan. Waxaan kaloo mahad celinayaa saaxiibkay, walaalkay Yaziid Al Judayda, oo runtii directorka oo case release ah, runtii saaxiib weyn oo 3 sano oo anigu hay-adda joogay, isaguna runtii saddexdaas sano uu joogo, laakiin runtii aan ka faa'iido, garab weyn igu noqday in ummaddaani dhibaatooyinkii badnaayo, ama abaara ha noqdaan ama fatahaad ha noqdaan. Marka Yaziid, waa mahadsantaha 100%, aada iyo aadan kaga mahad celinayaa. Hay-adda Tadaamun oo runtii fuliso shaqooyinka, annaguna aan runtii ku kor joogtayno sida ay shaqooyinka hore u fulisan aan ogeynay, oo joogo hay-adda Tadaamun madaxdeeda, aad ayaan uga mahad celinayaa. Waa marka Cabdiraxmaan saaxiibkii, asagana aada iyo aada ugu mahadsan yahay shaqada oo runtii hay-adda ka haya. Cabdiraxmaan, waa ku mahad celinaya adiga. Waxaan u mahad celinayaa safiirka Jaamacadda Carabta oo runtii nala joogo, safiirkayna Safiir Cabdallah Al Utaybi. Runtii aada iyo aada umahadsantaa, macaali safiir, sida aa wanaagsan oo runtii aada noola joogto iyo shaqada aada mar kasta ay ummadda Soomaalida la hayso, aada iyo aadaan kaga mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa safiirka OIC, Ambasador Maxamed Bamba, Maxamed Bamba. Runtii isagana muddadii aan joognay Soomaaliya guud ahaan iyo khaasatan hay-adda maareynta masiibooyinka saaxiib dhow ayuu la ahaa. Macaali safiir, aada iyo aada umahadsanta. Waxaan u mahad celinayaa tiimka OCHA oo runtii Balays oo nagala joogo, aada iyo aada u mahadsan yahay. Marka intaas laga tago, waxaan rabnaa runtii mahad celin weyn annagoo u hayno inaan mashruucan weyni ka badan oo runtii lacagta badanna ay ku baxayso, xilli adagna runtii kusoo aaday, xilli aada iyo aad aan dhaqan yaraatay lacagtii la bixinayay oo adduunyada ay bixinaysana ay sii yaraanayso. Marka waxaan qabnaa walaal aan mar kasta asagu naga tegin. Haddii ay jirto cid dhaqaalaheeda marna noo yimaada ma naga tagaan, dowladda Sacuudi Carabiya iyo shacabka Sacuudi Carabiya mar kasto ummadda Soomaaliyeed u baahneed maalin ay la joogin. Generationka annagu aan joogno, generationka ka horreeyey, aabbahay aa iga hadli jiray, jannada Allaha geeyo, aabbahayna aabihiis, intaasba ummadda Soomaaliyeed waxay ahaayeen dad shaqiiqa walaal ah oo mar kasta la jooga. Marka runtii waxaan rabaa inaa mahad celisiin una sabcisiin, runtii aad iyo aadaan kaga mahad celinaya. Mashruucaani sida noola sheegay wuxuu runtii kaalmay doonaa dad ku dhow 1 milyan oo qofood. Waa mashruuc aada iyo aada u weyn oo runtii dadkaasi fuqarada ah oo dhibaatooyinka ay soo gaareen oo dadka ugu liita ah. Dabcan mashruucan waxaa loo fiiri doonaa dadka ugu liito oo dalka Soomaaliya meel kasta ay adduunyada ka joogaan ayaa runtii ayuu kaalmo u noqon doonaa, dad 1 milyan ku dhow. Marka runtii waa mashruuc aada iyo aada u weyn, waan uga mahad celinaynaa. Mashruucan lacagta ku baxaysahay ilaa iyo 6,500,000 ka badan ayay gaaraysaa. Marka waa mashruuc runtii aada iyo aada u weyn, lagu taageeraya dadka ugu liito, dadka runtii ay dhibaato naga soo gaarto. Waana ku faraxsanaa runtii inay mashruucyada noocaan oo kalentooda ay runtii nala garab taagan yahay xilli aan wajahayno oo dadka Soomaaliyeed ilaa iyo 6 milyan dad ku dhow ay mataqaanaa ay runtii ay baahi qabaan, ilaa iyo 4 milyan dad ku dhowna IDPs ay naga yihiin. Marka runtii aada iyo aadaan uga mahad celinaynaa. Waxaan rabaa runtii mashruucaani food security-ga oo runtii aan meeshaan ka daahfurayna kaliya ma ahan. King Salman waxay runtii nala qabataa mashaariic horumarneed. Wax kasta oon runtii ka codsano, ama ha naqato dhismo ama ha naqato beeraha iyo runtii dadku inay Ay ka faa'iidaystaan, ama ha noqoto fatahaadaha iyo waxa nagu socdo oo runtii ay aada iyo aad ay noola socdaan. Wax kasta oo codsiya oo annagu aan u jeedsano oo runtii ummadda Soomaaliyeed ay dhibaato ka haysato, way nagala garab galaan. Aada iyo aad aan ugu mahad celinayaa. Mashruuc kaleentood oo weyn ayaa asagana jiro, kaasoo runtii ay hay-addu ay fulin doonto mar dhowna, runtii asagana lagu dhawaaqi doono, laakiin aan rabo maanta inaan horudhac ummadda Soomaaliyeed ugu sii farxad geliyo. Mashruucaasoo runtii bilow ah, dadka IDPska oo ummadda Soomaaliyeed, saan hadda sheegaba, waxay kala daadsan yihiin ilaa iyo xuduudda Jabuuti ilaa xuduudda Kenya, qaarna waba xuduudahay dhaafeenoo wadamada diriska ayay joogaan. Marka mashruuc bilow ah oo ilaa 200 oo guri ah ayaa looga dhisi doonaa dadka IDPska ah oo magaalada Kismaayo. Hadda mashruucaana magaalada Kismaayo ka dhici doonaa, laakiin mashruucaana hadduu dhaqan galo, insha Allahu tacaala, waxaan ku fulin doonaa magaalooyin kalentado dhan. Marka aad iyo aadaan iyagana uga mahad celinaya. Waxaa ka faa'iideysan doona ilaa 200 oo qoys. Waxaa runtii ka faa'iideysan doona dad gaarayo ilaa iyo 1200 oo qofood. Waxaa runtii uu mashruucaanu leeyahay ceelbiyoodyo, wuxuu leeyahay caafimaad, xarumiya caafimaadka, wuxuu leeyahay iskuulaadkii, wuxuu leeyahay masaajidii. Guud ahaan runtii mashruucaani wuxuu noqon doonaa mashruuc ilaa iyo 10,000 oo qof dad ku dhow ay ka faa'iideysan doonaan. Marka waa mashaariic waaweyn oo runtii cid walaal ah ay kaliya kula fulin karto. Marka runtii waxaan rabaa mar kale iyo mar saddexaadba ummadda Soomaaliyeed way kaga mahad celinaysaa garabgalkiina. Runtii aad iyo aadaan ugu mahadsantihiin. Hay-adda Maareynta Masiibooyinku waxay maalintii la aasaasay ilaa haddaba ay runtii u ordaysay oo runtii walaalaheeda, ama ha naqdaano walaalaha muslimiinta ah Sacuudi Carabiya iyo guud ahaan ummadda Islaamka, ama ha naqato runtii walaalaha kalentadoo adduunyada oo sidii United Nationka iyo Qaramada Midoobay iyo dowladaha kalentooda runtii saaxiibada la ah. Waxaan ka sameynaynay inaan runtii dhahno wax allaale wixii la geli karo oo ama horumarada dhinaca horumarka ha naqato ama dhinaca arrimaha bini aadamnima ha naqato. Marka runtii waxaa aada iyo aada noogu dhiga nugul guud ahaan runtii waa dowladda Sacuudi Carabiya oo walaalahayn ah iyo hay-adda King Salman oo runtii aan aada iyo aada uga mahad celinayno. Runtii waxaan kusoo gebagabeynayaa, annaga cid kastaba shaqaa loo diray. Hay-adda Maareynta Masiibooyinka markii la aasaasay ilaa haddaba waxay ka shaqaysaa inay ummadda Soomaaliyeed oo abaar mar haysato, mar fatahaad haysato, marna colaad uqaxaysahay, ay runtii dhibka haystahay ay la qaybsato, intay ka kari kartaan ay ka karto. Marka runtii walaalaha naga kaalmeeyo oo garabka nagu siiyo guud ahaan caalamka uga mahad celinaya, khaasatan waxaan aada iyo aada iyo aada ugu mahad celinayaa dowladda walaalaha Sacuudi Carabiya. Aada iyo aad aa umahadsantay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.